Saaxiibayaal, filimkii ugu cabsida badnaa ayaan taxanihiisa idiin bilaabayaa. Filimkan oo sheekadiisu ay taxane ahaan doonto waxa uu ku bilaabanayaa koox ugaarsato ah oo dhexda u galaya raxan libaaxyo ah oo dadcun ah oo weliba aada u caraysan. Ugaarsatada oo daandaansiga bilaabay waxay noqdeen fiinfirirtay. Kani waa mid ka mid ah oo baadigoobaya saaxiibadiis. Waxa uu la kulmay saaxiibkiis oo si xun libaaxu uu u dhaawacay. Waxa uu isku dayay inuu baxsado, balse nasiib darro waxa uu ku dhacay dabinkii ay u dhigeen libaaxyada. Kadibna waxa uu afka u galay libaaxii ugu halista badnaa. Dhinaca kale, tuulada Mopani Reserve oo ku taala South Africa oo dhacdadan ay ka dhacday miyigeeda, waxaa ka soo degay aabe iyo labadiisa gabdhood. Waxay halkaasi u tageen dalxiis iyo tamashlayn. Atuuraha filimku waa Idris Elba oo tuuladan xasuus dhinacyo badan leh ay ku leedahay. Laakiin safarka farxadda ku bilowday waxa uu isku beddelay halgan badbaado markii ay wajaheen cabsi iyo argagax iyo quus ay kala kulmeen boqorka kaymaha. Filimkan waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku dhafan oo ku saabsan cabsi, geesinimo iyo badbaado. Maqaayadda ay degeen waxay kula kulmeen Martin Batalis oo ah saaxiibka koox libaaxyo ah oo uu xanaaneeyo. Iyagu maahan kuwo dad cuna hadda, balse ugu dambeyn kuwa ugu halista badan ayay noqon doonaan. Idris Elba, labadiisa gabdhood iyo saaxiibkii kusoo dhaweeyey tuulada waxay u baxayaan safar dalxiis oo ku bilowday farxad balse ku dhammaanaya anfariir. Halkan waxay kula kulmayaan koox libaaxyo ah oo Martin uu xanaaneeyo. Qaarkood si laab furan ayay kusoo dhaweeyeen. Balse arrin ka yaabisay Martin ayuu arkay markii ugu horreysay. Waxay indhihiisu qabteen in libaaxyada qaar ay aad u caraysan yihiin. Mid ka mid ah ayaa lugta ka dhaawacan, waxaana uu si degdeg ah uga dalbaday saaxiibadiis inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn oo ay gawaarida dib ugu xaroodaan. Degdeg ayay jidka u qabteen. Waxay ku leexdeen deegaan la degan yahay, balse arrin argagax leh ay ka jirto. Libaaxyada ayaa cunay dhammaan dadkii ku noolaa tuulada. Halkan waxa uga bilaabanaya xaalad argagax leh. Atooraha iyo gabdhihiisa ayaa kala lumay. Waxaa la weynayaa mid ka mid ah, waxaana bilaabanaya kala carar iyo baadigoob. Filimka qisadiisu way dheer tahay. Taxane ayuu inoo ahaan doonaa. Toddobaadkiiba 2 maalin ayaa daawan doontaan. Haddaba saaxiibayaal, nagu soo biira oo ku xirnaada taxanahan iyo taxanayaal kale oo aada u xiiso badan. Waa toddobaadka soo socda iyo taxanaha koowaad oo inoo bilaabanaya.